I'm used to that chair.
Taliyaha ciidamada ATMIS, Lt General Sam Okiding, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada tan Muqdisho, ayaa waxa uu ka warbixiyay xaaladda amniga ee dalka, isagoo dul istaagay saddex qodob oo kala ah: ka bixista ATMIS ee Soomaaliya, howlgallada wadajirka iska kaashadaan ATMIS iyo SNA, iyo u diyaargarowgooda xaaladda El Niño. Taliyaha ciidamada ATMIS, Lt General Sam Okiding, oo ka hadlayay ka bixista ATMIS ee Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in ATMIS ay faaruujisay toddoba saldhig tan iyo bishii Juun sanadkii tagay ee 2022. Waxa uu sheegay in wejiga labaad ee ka bixista ciidamada ATMIS oo la qorsheynayay bishii tagtay ee Sebteembar 2023 uu dib u dhac ku yimid, maadaama ay dowladda federaalka Soomaaliya codsatay in muddo 90 maalmood ah la hakiyo qorshaha ka bixista ATMIS ee Soomaaliya. Waxa uu taliyaha intaasi ku daray in ATMIS ay caawiso dowladda federaalka Soomaaliya, markastana ay tixgelinayso codsiga kaga yimaada dowladda dhexe. Taliyaha ayaa mar uu ka hadlayay howlgallada wadajirka ay iska kaashadaan ciidamada xoogga dalka iyo ATMIS, waxa uu guul ka sheegtay howlgalka ay ka sameeyeen dhulka hawdka ee Cali Fooldheere ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale, taliyaha ciidamada ATMIS Sam Okiding ayaa waxa uu sheegay inay ku jiraan diyaargarow xooggan oo ku aadan xaaladda aan la saadaalin karin ee ka dhalan karta roobabka iyo duufaanada ee El Niño. Waxa uu xusay in ciidamada ATMIS, gaar ahaan qaybta saddexaad, afraad iyo shanaad, ay bilaabeen u diyaargarowgooda xaaladda El Niño. Waxa uu sheegay in iyaga oo kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adda Qaramada Midoobay ay si wadajir ah wax uga qaban doonaan fatahaadaha iyo daadadka ka dhasha roobabka dhulka ay ATMIS ku sugan tahay. Ugu dambeyntii, taliyaha ayaa ka jawaabay su'aalo laga weydiiyey xaaladda guud ee dalka, sida dayaca amni ee goobihii ay ka baxeen ciidamada iyo xaaladda Laascaanood oo ay ATMIS markii ugu horreysay ka hadashay. Taliyaha oo su'aashani ka jawaabaya ayaa waxa uu yidhi:
There are so many operations in the part of the country. For example, Las Anod. There are conflicts and ATMIS is here. ATMIS is for the entire country. Why can't they go and put those things right?
Waxaa jirta shaqaaqo ka taagan Laascaanood.
And then even the second part says, can ATMIS go to Las Anod and put the situation under control?
Ciidamada ATMIS waxa ay ka howlgalaan guud ahaan dalka. Maxay u aadi la'yihiin halkaa si ay xaaladda u dejiyaan? Dad ayaa qaba su'aashan. Horta dagaal ceynkee ayaa ka socda Laascaanood?
What kind of war is in Las Anod?
Waxa aan ogahay waa in uu dagaalka ka dhexeeya qabaa'ilo, ciidamo deegaanka ah iyo muran dhanka hoggaaminta.
What I know, I think there was a fight between
Dhinac ayaa ku doodaya inay halkaa iyagu leeyihiin.
clans, then the local forces,
Hogaamiyaha waxa uu leeyahay waxaad waddaan waa dhulboob.
and the dispute is about leadership. One group is saying we don't belong here, we belong this side. The leadership says, no, you are deceiving. Look at the boundary very well. You belong to our side. Now, ATMIS, I want you to be, I want to be frank with you.
Marka ay joogto doorka ATMIS, waxaan rabaa inaan xaqiiqda idinkala warramo. ATMIS ma noqon karto gaari dabdamis ah oo halkaa loo isticmaalo.
We cannot deploy ATMIS for internal wrangles to that extent.
Marka ugu horreysa waxaan doonayaa inaan wada fadhiisanno, waana sababta aan wada xaajood ugu yeerayo. Ciidamada looma isticmaali karo dabdamis.
First of all, we need to sit down.
Waxa ka taagan Laascaanood xal uma noqon karto qori caaradiisa.
That's why we are advocating for reconciliation.
Sababtuna waa in xaajadu tahay mid ku qotomta qalbiyada iyo maskaxda dadka.
What is the cause in Las Anod cannot be addressed by a barrel of the gun, because it is in the hearts and the minds of the people.
Waxaa muhiim ah inaan wadajir isku weydiinno waa halkay dhibaatada meesha ay ka jirta, maxaa sababay dhibaatada, kadibna muxuu yahay xalka.
We need to go together and say, where is the problem? What has caused that problem? And then it is handled. Not every problem is addressed by gun. No. Even Al-Shabaab. Al-Shabaab also we need to talk to them at certain point.
Ma ahan in dhibaato kasta lagu xaliyo qori caaradiisa. Xitaa Al-Shabaab waxaan u baahanahay inaan la yeelanno wada hadal.
Even the questions that are here, I think one of them requires that us,
Xitaa markii ATMIS dalkani ka baxdo, waxa waddankani uu u baahan yahay waa wada xaajood.
even when ATMIS leaves, even before ATMIS leaves,
Wada xaajoodka waxa uu sababi doonaa inay dhibaatooyin badani laga baaqsado.
we need reconciliation in this country. Reconciliation will bring a lot of problems to rest.
Taliyaha ayaa warkiisa waxa uu ku soo afmeeray inay ciidamada ATMIS qaadan doonin mas'uuliyadda ka dhalata ama xaaladda amni ee ka dhalata goobaha ay ATMIS ka baxeen, ATMISna loo yeeriyo inay joogaan ama inay baxaan oo ay ku shaqeeyaan mandate cayiman.
I'm used to that chair.
Taliyaha ciidamada ATMIS Lt General Sam Okiding oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada tan Muqdisho ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda amniga ee dalka, isagoo dul istaagay saddex qodob oo kala ah: ka bixista ATMIS ee Soomaaliya, howlgallada wadajirka iska kaashadaan ATMIS iyo SNA, iyo u diyaargarowgooda xaaladda El Niño. Taliyaha ciidamada ATMIS Lt General Sam Okiding oo ka hadlayay ka bixista ATMIS ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ATMIS ay faaruujisay toddoba saldhig tan iyo bishii Juun sanadkii tagay ee 2022. Waxa uu sheegay in wejiga labaad ee ka bixista ciidamada ATMIS oo la qorsheynayay bishii tagtay ee Sebteembar 2023 uu dib u dhac ku yimid, maadaama ay dowladda federaalka Soomaaliya codsatay in muddo 90 maalmood ah la hakiyo qorshaha ka bixista ATMIS ee Soomaaliya. Waxa uu taliyaha intaasi ku daray in ATMIS ay caawiso dowladda federaalka Soomaaliya, markastana ay tixgelinayso codsiga kaga yimaada dowladda dhexe. Taliyaha ayaa mar uu ka hadlayay howlgallada wadajirka ay iska kaashadaan ciidamada xoogga dalka iyo ATMIS, waxa uu guul ka sheegtay howlgalka ay ka sameeyeen dhulka hawdka ee Cali Fooldheere ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale, taliyaha ciidamada ATMIS Sam Okiding ayaa waxa uu sheegay inay ku jiraan diyaargarow xooggan oo ku aadan xaaladda aan la saadaalin karin ee ka dhalan karta roobabka iyo duufaanada ee El Niño. Waxa uu xusay in ciidamada ATMIS, gaar ahaan qaybta saddexaad, afraad iyo shanaad, ay bilaabeen u diyaargarowgooda xaaladda El Niño. Waxa uu sheegay in iyaga oo kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adda Qaramada Midoobay ay si wadajir ah wax uga qaban doonaan fatahaadaha iyo daadadka ka dhasha roobabka dhulka ay ATMIS ku sugan tahay. Ugu dambeyntii, taliyaha ayaa ka jawaabay su'aalo laga weydiiyey xaaladda guud ee dalka, sida dayaca amni ee goobihii ay ka baxeen ciidamada iyo xaaladda Laascaanood oo ay ATMIS markii ugu horreysay ka hadashay. Taliyaha oo su'aashani ka jawaabaya ayaa waxa uu yidhi:
There are so many operations in the part of the country. For example, Las Anod. There are conflicts and ATMIS is here. ATMIS is for the entire country. Why can't they go and put those things right?
Waxaa jirta shaqaaqo ka taagan Laascaanood.
And then even the second part says, can ATMIS go to Las Anod and put the situation under control?
Ciidamada ATMIS waxa ay ka howlgalaan guud ahaan dalka. Maxay u aadi la'yihiin halkaa si ay xaaladda u dejiyaan? Dad ayaa qaba su'aashan. Horta dagaal ceynkee ayaa ka socda Laascaanood?
What kind of war is in Las Anod?
Waxa aan ogahay waa in uu dagaalka ka dhexeeya qabaa'ilo, ciidamo deegaanka ah iyo muran dhanka hoggaaminta.
What I know, I think there was a fight between
Dhinac ayaa ku doodaya inay halkaa iyagu leeyihiin.
clans, then the local forces,
Hogaamiyaha waxa uu leeyahay waxaad waddaan waa dhulboob.
and the dispute is about leadership. One group is saying we don't belong here, we belong this side. The leadership says, no, you are deceiving. Look at the boundary very well. You belong to our side. Now, ATMIS, I want you to
Marka ay joogto doorka ATMIS, waxaan rabaa inaan xaqiiqda idinkala warramo.
be frank with you.
ATMIS ma noqon karto gaari dabdamis ah oo halkaa loo isticmaalo.
We cannot deploy ATMIS for internal wrangles to that extent.
Marka ugu horreysa waxaan doonayaa inaan wada fadhiisanno, waana sababta aan wada xaajood ugu yeerayo. Ciidamada looma isticmaali karo dabdamis.
First of all, we need to sit down.
Waxa ka taagan Laascaanood xal uma noqon karto qori caaradiisa.
That's why we are advocating for reconciliation.
Sababtuna waa in xaajadu tahay mid ku qotomta qalbiyada iyo maskaxda dadka.
What is the cause in Las Anod cannot be addressed by barrel of the gun, because it is in the hearts and the minds of the people.
Waxaa muhiim ah inaan wadajir isku weydiinno waa halkay dhibaatada meesha ay ka jirta, maxaa sababay dhibaatada, kadibna muxuu yahay xalka.
We need to go together and say, where is the problem? What has caused that problem? And then it is handled. Not every problem is addressed by gun. No. Even Al-Shabaab. Al-Shabaab also we need to talk at certain point.
Ma ahan in dhibaato kasta lagu xaliyo qori caaradiisa. Xitaa Al-Shabaab waxaan u baahanahay inaan la yeelanno wada hadal.
Even the questions that are here, I think one of them requires that us,
Xitaa markii ATMIS dalkani ka baxdo, waxa waddankani uu u baahan yahay waa wada xaajood.
even when ATMIS leaves, even before ATMIS leaves,
Wada xaajoodka waxa uu sababi doonaa inay dhibaatooyin badani laga baaqsado.
we need reconciliation in this country. Reconciliation will bring a lot of problems to rest.
Taliyaha ayaa warkiisa waxa uu ku soo afmeeray inay ciidamada ATMIS qaadan doonin mas'uuliyadda ka dhalata ama xaaladda amni ee ka dhalata goobaha ay ATMIS ka baxeen, ATMISna loo yeeriyo inay joogaan ama inay baxaan oo ay ku shaqeeyaan mandate cayiman.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba Isla xilligaa ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.